Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa xafladda munaasabadda qalinbedelashada ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda New Generation dafcaddii 10aad. Waxaa qayb ka ah qaar ka mida warbaahinta ka howlgala telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan Aasiya Jaamac Ciise oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo ayaanu kulena walaal, bal soo dhowo, dareenkaaga maanta waa sidee?
Mahadsanid walaalkay. Maanta raalli haw, mikrofoonka waan kugu qabsaday. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan horta idinka raali gelinayaa maanta maalinaan hadli karaya may ahayno, xoogay codkaygu xabeeb leh, maadaama inaguna de waxaynu ku shaqaysanaaba uu cod yahay, aad baan uga xumahay. Maanta aad baan u faraxsanahay, Ilaahay baa mahad leh farxaddan oo kale igu simay. Muddo 3 sano ah ayaan jaamacadda New Generation ka baranayay barashada siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waan ku faraxsanay inaan maanta soo gaadho. Juhdi badan iyo waqti badan iyo dadaal badan iyo maxay ahayd waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa sababay, Ilaahayna uu noo ii suurtageliyey walaalo inaan maanta soo gaadho. Waxaan jeclay Ilaahay kasukow inaan u mahadnaqo dhammaanba faamiligayga, waalidkay, walaalahay, dhammaan faamiligaygu intay leegyihiin. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahadnaqo dhammaanba shaqaalaha ila shaqeeya oo iyagana maxay hayday garab iyo gaashaanba yahaa. Iyagiyo faamiligaygu midkoodna waxa maa noqdeen iyaga la-aantood. Asxaabtayda ayaan iyagana u mahadnaqayaa meel kastoy joogaan. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo bahdan jaamacadda New Generation oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, walaalkay Cabdiwaasac, gudoomiye Cabdiwaasac oon isagana leeyahay waan ku faraxsannahay oon kugu hambalyeynaynaa maalin walba midhaha aad soo saaraysid iyo dadaalka aad wadid. Iyo annagu intii aanu maxay hayday shaqaalaha ka socda wasaaradda warfaafinta, intii aanu jaamacadda New Generation maxay hayday dhiganaynay oo gudoomiye Cabdiwaasac uu si fiican noola shaqeeyey, gudoomiye dadaal badan, aad baan isagana ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay waad mahadsan tahay. Ardaydii maxaan dhahday ila dhiganayey ayaan iyagana walaalo leeyahay hambalyo dhammaantiinba. Maanta 800 iyo above baa ka qalin jabiyey jaamacadda New Generation, gaar ahaana social science oo faculty aanu ka tirsanahaya. Deankayaga Xasan Xuseen maxay dhahday Axmed Caydiid ayaan isagana leeyahay hambalyo, maxay hayday deankayaga iyo weliba macalinkayagiya. Ardayda jaamaca galaaskayga ila dhiganaysay ayaan iyagana jecel inaan hambaliyeeyo, u mahadnaqo. Waqtigii wanaagsanaynu soo wada qaadanay, aad baan ugu faraxsanahay. Dadaanan ilaawi karayn baa tihiin. Haddaan kugu dheereeyo, maxaan dhahdaa, ina iga raalli ahow. Waxaan jecelahay dad iyagana aanan ilaawi karin oo maanta sabab waa inaan halkan imaado inaan u mahadnaqo, ay ugu horeeyaan macallimiintaydii. Dhammaan intaan soo tiriyaba sabab bay ahaayeen, waa jaranjartii aan soo maray, laakiin macallimiintaydii ayaan jecela iyagana maanta inay dhahdo macallimiin waa mahadsantihiin. Semester 1 ilaa iyo semester 9 dhammaantood ma soo koobi karo. Waa macallimiin aan jecelahay, waa macallimiin igu soo tabcay, waa macallimiin dhammaantoodba aan maxaan dhahday aqoon ka wada faa'iiday. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Ilaahay midhahaad soo saaraysaan ha idinka dhigo kuwo khayr qaba, miisaanka xasanaadyadiinana ha idinku daro. Idinkana waan idin mahadnaqayaa labadaydan walaale maanta maxay hayde iyo dhammaanba shaqaalaha telefishinka qaranka ee maanta halka nagu soo booqday nala jooga. Shaqaale badan baa ka qalin jabinaya, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan jecelahay walaalkay Mukhtaar Maxamed Cali oo ahaa agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo iminkana ah maxaan dhahday guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, oo isaguna ka mid ahaa dadkii maalintii halkan aan imanayey gacanta weyn igu siiyey, igu dhiirigeliyey, sababna uu ahaa inaan jaamacadda soo galo, inaan isagana idhahda abaalkaaga ma gudi karo, ma ilaawi karo. Qof kasta oo waxgashaday ilaa maalintii aan dhashay ilaa iyo maanta, ilaa maalinta jaamacadda soo waday, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabtayda guud ahaan meel kastoy joogaan oo iga soo hambalyeynaya, waxaan leeyahay mahadsanidin. Ilaahay maxaan dhahdaye ha idinka jasaa isiiyo, waan idin jecelahay. Idinkana waxaan idin leeyahay walaalayaal mahadsanidin. Dhammaanba ardaydana waan wada hambalyeynaya.